Inanta kow waa la wacay. Fahiimo Quujaa wacday, intee joogtaa? Meeshaan joogaa. Kaligaa miyaha? Okay, waa ku imaana camal aa la yiri, ma fahamtay? Markii la ogaaday inay kaliga tahay ayaa la soo baxay, loo yimid, lagu dilay gurigeeda.
Lacagtana ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa ku siinay, anaa ku.
Arrintan waxaa ku jiraa, insha Allahu tacaala, markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelin ku jiraa, insha Allahu tacaala, markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Tooriya.
Ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen. Ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa.
So afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. So marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, ciao adeer.
Marka insha Allah waa.
Haye, Allah ku caafiyo. Haye, Allah ku caafiyo. Haye, Allah ku caafiyo.
Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxiib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay. Hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meyd ahaan baa loogu talagalay saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soomaha gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxibka Cali. Maxaa loo socday? Waxaa loo socday ayada shakhsiyaddan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmageleenkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda saameyn karaan ilmageleenkeeda halkaas bartaasaa laga dhuftay. Inuu Ilaahay unbaa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaallaa niyo, meelahaas xagga sare dadka caafimaadka bartooy sheega, beerku wuxuu ku yaallaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabada iyo waxaas, ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindhiciiraha bartaa waa toorida meesha gabadha laga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasni waa la sharqoolay rag, laakiin dadka sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Gacmihii dibaweynaha waa garanaysaa, golofiska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri Allah niyo, wallahi waa garac, wallahi habeenkii haddaa ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaan sheegaya hadday beentay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa, Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallaahi lacag baa taalla, wallaahi bilaahi. Ama ha lagu dilo, ama ha lagu waso, ama ha lagu qarbudo, ama ha lagu moofayo, ama ha lagu suqaareeyo. Ninkii wax suqaareeyay halkaa hadduu lacag dhigo, kiiska dhanba meel baa la dhigayaa, saaxiib gacali. Hal qisa idinka sheekeynaya. Nairobi waagan ku cusba, anoo gaari wada, anoo gaari la socda wiil yar oo aan ramiga iska shigo, liisan ma haysto. Anagu wadanka xaggaasaan aan la qabsaday Sweden, moogtahay qofka mataqaanaa liisan la'aan qofka hadduu iska daayo, waxay liisan la'aantu wax weyne waddo yaroo khaldan hadduu galo, stop, saasay inanta yar ee Swedishka keliya beredin körkort baa lagu leeyahay brorsan bes, lacag kasta dhiib, waa lagu kaxaynaa saaxib, ama digniinaa lagu siinaa. Waa tan ka yaabay wadda highway ayuu si khalada intuu ku galay buu gabadha ayayna qabteen, mataqaanaa, magaranaysa kuwan oo taraafiga, meel istaag, 500 oo Kenya shilin meeqa u dhigantaa? 500 buu saagu dhiibay. Hadda khalad weyn maxaa dhici kari lahaa? Hooyooyin baa ku dhiman lahaa. $4 waa $4, fucked up niyo. Eeg, waa risky saaxib, waddadu galay dad baa ku baabi'i lahaa. Gabadhaa iska jila 20 20 20 20 la dhaha. So taasaan ku sheegayaa, haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya wax u qabanaysaa, wallahi waa riyoonaysaa saaxib, fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa.
Kenya cadaalad taala, saaxiib. Lacag baa taqaana, lacag bay yaqaanaan Kenyaatigan. Anigii weydii, saaxiib, anigii weydiinayo, aniga maxaa lagu soo qabtay? Lacagaa meel la dhigay, saaxiib, la cunugaas.